Uma aqaano ka cadowga u niikiya, uma aqaano cadowga ka u niikiya yidhaahdo soo soco halkan qabso, ee yidhaahdo soo soco reer hebelow ka soo baxa ciidamada qaranka, ee haddana wadani taageere ee madaxa loo saaran u saaran yihiin intaa le Liibaan lagama hadli jirin. Waa wallahi marka Facebooka ku jira wadani ku jiray ha arkina. Iminka runtii bay arkeen. Ninbaa maalin dhoota soo gala, wuxuu yidhi 1 million buu yidhi iyo 200 baa sanadkan codaynaya, 400,000 Garxajis weeyaan. Halkan buu qof bil'aadmiya oo siyaasiya oo mataqaanaa social mediaha ku jira uu xitaa uga fakeri karaa inuu isagu yahay 4 million, marka ay reer Shaqo Saxaaqna meesha taagan yihiin, plus dadkii kale wadanka kula noolaa, Samarooney kan kale haddii la tiriyo tirabeel tahay. Marka anigu aan nii sheegayna adeer, waxa weeyaan hays odhanina suuba salaaxa mentalityga ku jira waxa weeyaan waa me, myself iyo I. They don't care no one else. Lacagtan iyo waxan intaa lagu wareerayo waxa weeyaan ninkii odaygii yaraayee oo Xirsi meesha looga tuuray waa kii lahaa Xirsi doorta buu yidhi Ciro isagaa la cunaysaane. Markaa hala yaabina haddii maanta la cunayo, haddii shalayta la cunayay inaa cuntaan unba usoo socotaan. Waxaa la cunayana anigu garamaayo dee meesha uu yaallo aan ahayn islaan yaroo miskiinadaho markan Somaliland tagay aan naxay oo bacadka ku madoobaatay oo laga yaaba afar dib jiro ay u shaqaynaysaa markii ay daryeeli kari weyday inay hadhowto mataqaanaa nin kastaaba uu xabaglo meel ku noqdo. Dowladiina wixii ay qaban lahaydba labadaa cagood baa looga fuqi layahay. Exactly wixii aan ogaana waxa ka dhawaajiyey ninka leeda Mawlid, wuxuu yidhi lagu aan haynaa Muuse wallaahi baanu dhaqaaqayn iyo bilaahi, waana runtiisa. Been yaan la isku akriyin, been yaan la isku akriyin.
Abti, adiga su-aal baa ku weydiinayaa ee waxaan islaamu iibiyaana reebtigaa baa soo saaray. Weli Jaleelo ma tagtay? Adna Aadan Ismaaciil dhowr jeer bay noo tumay Jaleelo tagtay.
Xagay tagtay Jaleelo? Walaa Hargeysa ma dhaafin.
Aduu Jaleelo maxaad u tegi weyday? Khudaarta iyo liin macaanta iyo gaari dhan baa laguu soo rari lahaa.
Walaal, Jaleela xaggay ku taallaa?
Jaleelo waa meel Hargeysa u dhow, khudaartu ka baxday, magaalada lagu cunaayo.
Haa, Jaleela la yidhaa.
Maya,
Ma imikay soo baxday?
Waxaaban anigu doonaya.
Waa Muuse beertaa qaatay baka Muuse qaatee.
Waa geed deeble, waa geed deeble qaatay.
Waa qaatay, waa si fiican.
Maasha Allah. Maya, waxa weeyaan wadankeenu
Muuse ka qaaday maaragtay kuwii lahaa.
Fariidunbaa wax dhacee ha dhacee daadee ku socda.
Hargeysa inaadeen
Ummadda xoolaha dhacam ma xaq baa?
Kaluu yidhi mataqaanaa Mawlid?
Imanka waxaa la leeyahay wadan waxa lagu canaanaya la leeyahay hadhow markuu yimaado dadku waxbuu cunayaa oo ummaddu dhacayaa. Muuse
Ba laguma ammaanayo waxbuu cunaya. Wadani waxa wadankay wareejinayaan.
Miyay wareejinayaan? Muuse intuu wadankii wareejiyey.
Wadani
Dhegeysta.
Bismillaahi, anagu dhan waxaan ku haysanaa
Dahabo, Dahabo qurux iyadu ma huwan baan iyo kula hadal bay soo tuuraysaa.
Awalal huwanta waaweyn baan ahay.
Weydiinayaa Yesu.
Ha, maxaa ku haysataa wadani Ciro? Maxaa lagu caaya?
Waxaa ku haystaa markuu de hayba hadlaa waa Hargeysa.
Hadal, hadal.
Okay, markuu cadowga Somaliland hadlo, Faysal oo mucaarida u hadlaa wuu jawaabaa, Kulmiya kadaalig wuu jawaabaa. Waay uu wadan ugu jawaabi waayaa? Bal su-aasha aniga iga shaki saar.
Mid baan kuu sheegayaa. Adigu waxa la yidhi ul ul laguma taaga kowdhe. Maanta maaragtay Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlaa, Somaliland wuu garab taagan yahay, hiil iyo hooba wuu garab taagan yahay. Miyuu caytaama? Ma dadku caayaa?
Laa ilaaha.
Taasaa doonaysaa? Waxaad rabtaa.
U caytamaa. Cay kama aha.
Waa dhegeyso.
Jooji, waxaa ku hadlayso.
Su'aal baad na weydiisay, dhegeyso dee.
Ka jawaab su-aasha. Nacalla kugu yaalle.
Waa dhegeysaniyo, waan kaaga jawaabaya.
Waar ka jawaab su-aasha, nacas yaa xumi. Su'aal baa la Muxuu waaye markuu
Adigu su-aashaan kugu weydiiyey waxa weeyaan, eeg cadowga Somaliland, eeg cadowga Somaliland baan ku weydiiyey, fahan su-aasha. Cadowga Somaliland amba qadaadweyn ha noqoto amba Jabuuti ha noqotee, marka inoo jawaabaan innaga waxna soo yidhaahdaan, mucaaridkuna uu jawaabaa, muxaafidkuna uu jawaabaye, wadani maxaa ku dhacay? Waay uu jawaabi waayey? Amba si diblomaasi ha uga hadlo amba si qoto dheer ha uga hadleen.
Aduu kaalay. Si diblomaasiya u hadlaa.
Iyaga sidee buu u jawaabaya?
Aduu maxaad ka rabtaa? Ma inuu caytamo ayaad rabtaa? Taasaad doonaysaa baan filayaa dee, soo maaha?
Waa ninkaadi, ninka anigaa la hadlay waa Hargeysaawi.
Hadalku macayuunba Macayba ka taqaan adigu waa reer wadan shawa waxay u caytamayaan
Hargeysaawi.
Waa noocaas, waa noocaas.
hadalka ciidanka.
Hadal fiican baa waraa dhegeyso.
Waa noocaas.
Hargeysaawi kana ugu qorantay.
Hargeysaawi.
Inanku hadal fiican buu ku weydiiyey, uga jawaab. Annagaa uga jawaabayna haddii kale muudka kale. Eeg, su-aashaana inaan kaaga jawaabaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu hadlay, wuxuu ihi anu madaxweynahayga iyo dowladdeeda waan garab taaganay. Maxaa kale laga rabaa? Waanay duubantay.
Waxaa laga rabaa, walaal, eeg, waddankaagu marka uu ku jiro xaalad degdega oo koona kasta laga soo ataagay, ama mucaarad aha ama muxaafid aha ama dowlad aha, xataa hadduu madaxweynahaagu qaldan yahay, waa inaad ku raacdaa wuxuu ku hadlayo. Waa inaad tustaa sense of, ma garanaysaa, support. Waa inay dadku ku arkaan inay kaa dhab tahay. Cira muxuu meesha la yimaadaa?
Maraad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Cira wuxuu la yimaadaa meesha, waad arkaysaa indhihiisa inuu dembiile yahay. Weligii at least sida Faisal xataa muu soo gaadhin.
Maraad baan idiin salaamay boqortooyo.
Qaadnaynana soo dhawo.
Soo ma garanin reer wadaniyo war baan idin hayaa.
Dhammaan dadka qolka ku jira waan salaamay, hablahana waan salaamay.
Waa reer wadaniyo, war baan idin hayaa.
Rag iyo dumarba waan salaamay.
Ku soco.
Haddee noo kaadi niyaho Cabdiqaadir waayo.
Horta dhamayso.
Dee naga wataa.
Soco. Inaadeer, ku soco inaadeer, yaro gala buurka haye, bal maxaad odhan lahayd? Warkaad haysa soo daa.
Warkan haya waxay war baa idin hayaa kowdhaha. Waxaan la shaqeynaa golan organization statistic ka shaqeysa oo xagga maaragtay in doorashooyinka. War baan u hayaa nimanka reer wadani. Nimanka reer wadani ama ha qeyliyaan ama ha ooyaan. Muda berigii hore markii la doortay ay nambarka heleen, nambarka waxay isu haystaan inay iyaku siday u hadlaan dee in ay reer ahaan ku heleen bay u haystaan. Ma oga inay cid waliba Somaliland uga codaysay, laakiin maanta waxaa loogu ballan qaadayaa 15% wax ka yar sida ilaa imika u socoto iyo codkay haystaan, less than 15%. Ku quusta, sidaana ku ogaada, ama raganimo keena oo at least bal si wanaagsan u hadla ilaa reer Somaliland tihiin. Nacalla idinku yaalle. Waa ka baxay walaal.
Reer wadani kelmad baan weydiinayaa. Reer wadaniyo, waxaad iminka inankii wadani ka socda waxaad tiri Ciro waxa muunan. Waa maxay markii dagaaladu inagu socdeen ama Jabuuti la isjiiray wuxuu ugula kulmay Ciro? Waxaad tiri de waa Somalilander asale, Kenya muxuu ula kulmay? Waxaan ku uri Jabuuti muxuu ka doonay wadani, musharaxyaashiisii wadani iyo de xubnihiisii wadani? Muxuu, waxaan ku iri, mar walba u lahaa walaalahayaanu nahay haddaa reer wadani tini? Kelmadahaasi meenay hadhow idin hor imanayn? Ku soco, waan ka baxee.
Ya waa dowlad jaarkeena, Jabuutina waa dowlad jaarkeena. Madaxweyne Biixba wuxuu tegay Etoobiya. Taasi wax macnaawo weyn oo ku jira ma jirto.
Haye. Muuse isagu waa waxa weeyaan
Anagoo wadaniya, eeg, anagoo wadaniya waxaan ku leenahay.
Haye, Muuse waxaan kuri isagu waa dowlad, dowladdu inay dowlad kale la kulanto lama diidan.
Inanta ila hadlaysaa madahabo Maxaa kugu qoran horta? Madahabo qurux mise waa dahabo qurux?
Waa Dahaba quruxa. Ku soco inaadeer, waxaan ku idhi mid aan kuu sheego.
Gumaax Maya, sig dahabay gumaaxo. Waxa Soomaaliya failed state kuwaasa jaarkeena ah, maxaad Kenya ugu booday?
Soomaaliya waxaan uga booday waabanu ishaynaa, soo maaha? Waa cadowgii.
Kuwaasaynu xuduud la leenahay, xuduud baynu la leenahay.
Soomaaliya waxaan uga booday sonogan ishaynaba, inuu Somaliland baynu nahay. Horta mid fahma.
Waa laakiin dee maadaama ay dowlad laba dowladood yahay.
Horta baleyso. Horta bisinkaay Bisinkaay maanta Horta caawa mid baan ii faa'iideynaya.
Eeg eeg, iminka waxa ay abti markaad gaadhaysa Kenya
Yara sug, reer wadaniyo baynantu ha hadashee ha inaadeer.
Kenya In abti markaad gaadhay waxaad inaga dhigaysaa inaynu Soomaaliya nahay failed state. Kenya ha gaadhin, neighborkeena, jaarkeena, next doorka, kuwa inagu xiga wadanka jaarkeenu waxa weeyaan failed state Soomaaliya weeyaan, maaha Kenya. Maaha Kenya, xad ma lihin. Meeshaynu xad ka leenahay waa Soomaaliya. Ha ka boodin abti halka, haddii kale dee huwanimadii unbaa haddana idinku soo baxaysa, dee ma adkaysan kartaan leen.
Waa yaabti, mid baan horta caawa mid baan nii faa'iideynaya. Soomaalida kale oo dhan si kasta isku dilaan, waxbaa ka dhexeeya. Waxaas waa maxay? Waa calanka weeyaan. Soomaalida kale oo dhan calanka buluugga bay wada aaminsantay, laakiin inagu maadaama nahay dowlad gaara, calan iyo ciid iyo lacag iyo qaran iyo maxkamado gooniyan leenahay. Markaa dadkan kale oo dhan waxay wada aaminsan yihiin calankaas, si kasta isku haystaan. Macaa waxa yarar ay samaysteen waa intay federaalka soo saarteen ay raallida ka noqdeen. Kelmadda muhiimadda waxa weeyaan, haddii aananu Kenya iyo Jabuuti tegin, ma waxaanu tegi lahayn Muqdisho mise waxaanu doonaysa inaanu Garowe tagno? Annagu waxaanu tegaynaa dowladaha la masaalka Somaliland ee dhisan ee calan kale baanu tegaynaa. Meel sifir war iska socda oo dhibaataysan waanu ducaynaynaa. Kelmadda meesha
Inaadeer sheekada ha ka gudbin. Waxaan ku idhi waynu maanta ishaynaa Soomaaliya, weligeena waynu saynay Jabuuti waynu ishaynay.
Halkaasay isugu yimaadaane, war waa idinka sii tegaya, warkama ogolidina isku celceshado.
Maya, inaadeer ku soco.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Inantay inantaas siiye inaadeer, meeda inantu Ku soco inaadeer, waa lagaaga baxayo inaad isiya tiraa.
Haldoosiya may hadlina haldoobay.
Inuu reer
Haye, soo hadal inaadeer, war ka aamusan.
Ilaa xiliyadan kolba erey baa idinku soo dhex tuuranayay, laakiin hadalka maydaan ogolayn oo waxoogaa buuq baa ku jirteen. Horta idinkoo dhan waa idin salaamay. Waxa aan u sheegayaa inankaas ree Wadani, horta inaan ku goobana maaha, laakiin waxaan u sheegayaa dadka shicibka ah ee reer Somaliland, ee Somaliland jecel. Hadda xusbiyada marka laga yimaado, waxaan aaminsanahay inay indhahoodu macalin u yihiin. Qof isagu dhuuni raaca ma sheegin, laakiin qofkii dalkiisa inuu ku nabad galo, inuu maxaanku raa ku noolaado, inuu ku raaxaysto, wax yar iyo wax badan wuxuu doonaha ku hela, ee qofkii doonaya inuu Somaliland dhexdeeda ku raaxaysto, uu ku noolaado, uu ku istareexo, kolley iyo kolley uu xornimo ku dareemo, ma malaynayo inuu xusbigaa Wadani uu taageeri doono. Dadka shicibkaana indhahooda ee intii Somaliland jecel de kolley lama qarin karo. Saan anigu aaminsanahay, anigu shicib baan ahay, waan iska taageersanahay Muuse Biixi, waa madaxweynahaygii, laakiin xusbina kuma jiro. Laakiin waxaan ogahay xusbiga Wadani ragga ku jira iyo ragga wada iyo halku u socdo inaanu marnaba reer Somaliland daacad u ahayn, marnaba inaanu wax reer Somaliland ku farxaan aanu fagaaraha keenin, marnaba inaanay qalbiga iyo wadnaha kaga olin reer Somaliland dadka ku nool ama dowladda reer Somaliland. Waxa weeyaan waa la noqdaa xusbi mucaarada, laakiin waxyaalaha qaarkood ee xeerka ka tallowsan ma malaynayo inuu haddii ay daacadi jirto meesha in dee laga tallaabi lahaa. Waxaa ka mid a in mar kasta oo Somaliland wax usoo kordha ama wax wanaagsan usoo kordha inay cagaha iskaga maraan, inay wax beena sheegaan, inaanay raalli ka ahayn waxa Somaliland horumarka u ah. Qofka jecel ee xusbi ka tirsan ee doonaya inuu dalka maamulo, wixii isaga nasiibkiisu xilligaaba waxba iman doona, isagu uu doonayo kursiga inuu fuulo, haddii Ilaahay ku simo la noolaado, kolley iyo kolleyba xilligaa waxbuu maamuli doonaa, xilligaa waxbaa iman doonta, fursadeedu heli doonaa. Laakiin xilligan uu taagan yahay, macnaha inay ku jirto cagamar, inay ku jirto xaasidnimo, inay ku jirto macnaha cagaa iskaga mar. Waxaad dareemaysaa markii maxaan ku raayay la saxiixayay dekedaa Berbera, way cagaha iskaga mareen. Ma raba inaan kusii dhex dhiiqaystoon aada u dhex galoon sheeko badan sii galo, timeka igu yar. Marka hadiyadanna waxay cagaha iskaga mareen maanta saxeexa Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, raalli kama aha. Nusqaala daro waxa ugu yar ay cagaha iskaga mareen gobolka la rabo Gebile in laga dhigo, iyagaa cagaha iskaga marayo, iyagaa u badan meeshii la rabay ee loo gudbiyey ee maxaan ku raayay saxiixaasi, iyaga cagaha iskaga maray. Hadda eeg, waa taago gobol. Macnaha dadku inay faa'iidaan in hore loo socdo ma ogola ree Wadani. Runtaan idiin sheegaya anigu inta fikradayda ay tahay, ayadoona cay kale iyo xumaan kale iyo dhibaato kale ma guulagelin, ma ogola.
Inantooga la soo garaacay oo inaad
Waan ka baxaya, waan ka baxaya, waan idinka sii baxaya oo jaaniska igu yar, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay maxaan ku raayay
Inaad si fiican baad u hadashay.
meel kasta Wax kasta oo cagaha la fidiyo oo la rabo oo Somaliland gacanta loo fidiyo in maxaan ku raayay ama ay ku dhaqaaqaan, cagaha iskaga maraan waayahay.
Inaad si fiican baad u hadashay, waxbaa kusoo noqnoqon intuun baad noogu soo celinaysaay. Inaad sharafay kelmadii horta si fiican baad u hadashay.
Ha gubanin, ha gubanin saaxiiba, sug, waan kuusoo dhammaynayaa.
Soo dhamee waaye.
Dhegeyso, haa, waan kuusoo dhammaynayaa. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa maalin kasta oo dhibaata dhacdo waxay kasoo dhex hadlaan meesha cadowga ah ee dhibaatada keenta ee dadkaasay kasoo dhex hadlaan. Marka walaalayaal, waad arkaysaan taleefon baa igu soo noqnoqonaya. Insha Allah haddaan jaanis helo waan idinku soo noqonayaa. Ree Wadani lama nacsana, lama diidana, laakiin danta dalka iyo dadka lagama dhex arko.
Fiican baad soo dhigtay horta. Haa, had iyo jeer waa kusoo celcelisaan waxa la diidanaa dekeda DP World. Annagu maanu diidanayn, waxa diidanaa dadka deegaanka. Iminkana dhibtoodii way dareemayaano, maalin kasta lacag baa lagu kordhiyaa.
Maalin kasta kaadhbala iyo koofiyadaha lacagtooda bixiya waa la dhibaa. Sidaa daraaddeed, lambar 1, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkii diidanaa buu ka mid ahaa. Sababtana waxa weeyaan 10-ka nin ee deegaanka Berbera ayaa diidanaa adeerkiina Weys Cadde u horreeyey, waayo waxaa la isku haystay lacagta xuquuqulqalinka ee 50-ka bilyan hayday Kulmiya guryaha kaga dhisteen, maxaa la dhahaa, Dubay kaga dhisteen ayaa la isku haystay, oo la lahaa magaalada ha la geliyo, leer la'aanta ha laga bixiyo. Magaaladii Berbera waa ogtiinoo weli alaan leer la'aan baa ka jirta. Dekadii xuquuqul qalin baa la qaato, guryaha Dubay laga dhistay. Waxyaabahaasay ahayd wixii la diidanaa ee may ahayn dekada meesha laga dhiso. Waxay ahayd maadaama xuquuqul qalin la qaadanayo, magaalada bajiskeeda ha la siiyo. Magaaladu waa magaalo xeebeed kulul, ha loo iibiyo jiino laydha. Weli alaan Berberi waa bilaa laydha, waynu ognahay, waan ka dheragsannahay. Marka intaasay ahayd, wax kaloo jiraa ma jiraan. Reer Kulmiye caawa in badan baynu halkan nagala doodeen, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin sida caafimaadka qabtaa u doodeysaan. Dee reer Kulmiye doodii macaa waa barateen baan leeyahay, isku filan iyonan tanaabtiga wahay. Bismillahina aad baan usii salaamay dhammaantiin.
Abti, aad baan kuu salaamaya. Intaanad ka degin waxaan ku weydiiyo.
Hee, abti.
Maanta Cabdiraxmaan Xira wuu hadlay, wuxuu yidhi musharaxu Wadanina waa aniga, ku-xigeenkuna waxa weeyaan waa Maxamuud Xaashi. Maxaa markaa maxirsi ma banaanka loo tuuray?
Wallaahi taa kama warrami.
Iminkaan arkay 4 hours baa ayuu waxaan weyn dhowr saacadood ku jiraa.
Kolley niyow dee familigaas say u keensanayaan ma garanayo, laakiin waxaan ka dareemayay
Maxaa tiri bisinkaay? Maxaa la soo qoray?
Maalin dhaweyd, maalin dhaweyd.
Waxa Lasoo qoray, Ciraaba ku khudbadaynaya, wuxuu yidhi aniguna musharaxa xisbigaan ahay, waxa weeyaan Maxamuud Xaashina waa ku-xigeenka. That means waa laga takhalusay Xirsi, automatically waa laga tuuray.
Okay, ma laga yaabaa markaa inay ku heshiiyeen in labadaa nin ee midna uu musharaxa ka ahaa guddoomiyaha, midna uu ka ahaa ururka?
U malayn maayo, waayo
Way dhici kartaa abtiyo, way dhici kartaayo. Maalin dhaweyto wuxuu lahaa ninkii arkayay Maxamuud Xaashi si farxad laba wax lahaa, wuxuu lahaa anaga ina adeerka Xirsi.
Raggani Muusun bay rabaan inay tuuraan iyo Kulmiye, sidooda kale way u heshiin karaan.
Wallahi maya, waxbaa ka soo socda.
Ha marka abti aad baan niisii salaamaya.
Labadan nini waa labadii nin ee Wadani haddii ay isku kacaan burburin lahaa, been idin sheeg maaye.
Maya abti, aad baan niisii salaamayaa. Isbahaysigaygaas waa duulay, guusha soo raaca.
Waan ku salaamay abtiya, bal Kulmiya iskaga soo
Farxad bay nii rajeynaya abti.
Annagu Kulmiyaan noo dood caafimaad qabtaan weligayaba ku doodi jirnay. Reerka waxaan ku yidhi qolada caytami jirtay Wadani bay ahayd oo rag iyo tobanba bugtiyo damta gurayeen. Marka anagu kolleyba doodeedu waa dood caafimaad qabta, tuu maaha caayeed, taana la soco.
Hadduu qabiil geli lahaa, inkastoo isagoo marmarka qaarkood meel yara taabanaya, dana waxaan siraa dee lagama xige, iska daaye.
Allah Allah, ma taabtaanu qabiilada waan ka fogaadaayey.
Na inankana in badan ina sugayo si inankan igu talo.
Aad baan niisii salaamayaa.
Dhaktar Cabdiqani miyaa?
Aad baan kuu salaanay, soo dhawow inankaayeen.
Na walaal, bisikay ma lagu dhiibo mise Cabdiqani baa loo inankaa dhaktar?
Inanka soo galay Cabdiqani dhiba, Doctor Cabdiqani miya?
Ha, Dhaktar Cabdiqani baa ugu tal inaadeer ku socoodna inanka ow.
Waar ma joogtaa doctor miyaa doctor?
Ha, dhakhtar weeyaan, dhakhtar hebel.
Doctoorku malaa u seexday dee. Halow Doctor Cabdiqani, maad joogtaa?
Maya, wuu seexdaa laga yaabaa ama wuu shaqaynayaa.
Waa dhakhtarkii shaqaduu ku jira ayaa ku socda.
Qaliin buu ku jiraa baan u malaynaa, dad buu qalayaa.
Naa waan idinka maqnaaye, maxaa inoo kala dambeeyey? Xoogaa baan idinka yar maqnaaye.
Dee Waxay ku leedahay bisinka ma maqlaysaa?
Ee.
Maxay ahaydey waxa la soo qoray bisinkay ka dabageeda ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Ciraa soo qoray baa la yiri anna musharax baan ahay, ku-xigeenkii guddoomiyihiina waxa weeyaan
Maxamuud Xaashi.
Saasaa la leeyahy. Markaa ma ururkii ka ah baa lagaga takhalusay?
Anigu waxaan u malayn marka ururkii kaah baa baaba'ay uun dee.
Naasabax bisinkaay.
War aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamlo.
Haye.
Bal waan idin dhegeysanayay.
Ku soco inaadeer, bal waxaad hayso.
Kolley Inaad horta xogtii ugu dambeysay halkaas Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Horta Maxamuud Xaashi waxba lama siinin, dadkuna way ugu laab qaboojinayaan.
Haye.
Qofka dilani maaha Xirsi ee waa Maxamuud Xaashi.
Labadaa keebaas leedahay waa la gaadayaa?
Maxamuud Xaashi baa dabinkii ku dhacay, sababtoo ah anugu Maxamuud Xaashi ilaa maalinkii Kulmiye la aasaasay anugu ololeen ku jiray.
Maxay Kulmiyaa tahay, inaadeer?
Inaad reer Kulmiyaan ahay, 2002dii baan ku biiray, ilaa haddeer waan ahay, meelle kama aadin.
Annaguba reer Kulmiyaa gacmo furan kusoo dhawow, inaadeer.
Siyaasaddan intaa waan ku Inaad waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Kabacdi Maxamuud Xaashi wuxuu diiday maalinkii hudheelka Maamuus lagu shiray ayuu wuxuu diiday, maxaa yeelay, inuu Xirsi hoos tago. Wuxuu yidhi anigoo nin Maxamed Abukara dee ma hoos tegi karo, markaa oo ka badan de macnihi Xirsi inuu ka badan yahay buu ayuu bidayay. Marka awooduu ka awood badan yahay. Wuxuu yidhi anigoo Subeer Awal wata oo Sacad Muuse intaa ka wata oo Samaro intaa ka wata oo Ciise intaa ka wata oo maxaa yeelay Garxajis intaa ka wata, Xirsi ani marnaba ma hoos tegi karo. Gobol kastana intaa socodaan ka haystaa oon ka heli karaa oo maanta ii diyaara.
Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Oga muurka geliya.
Markaa Xirsi
Isku filan inankaa muurka geli, inanka lama Soomaaliyeed baa tay, geliya.
Ahaa, marka Xirsi sidii baa arrinkiisi, sidii baa Maamuusu dheelka shirka ku kala kacay. Cabdiraxmaan Ciriyo waa ku isqabteen Xirsi. Kabacdi Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa tii guriga Cabdiraxmaan Ciro lagu ladqabeeyey ee waxaa dhex galay Suldaan Daauud iyo suldaanka Habar Yoonis baa dhex galay, Suldaan Xirsi Cismaan.